Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 4ta bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 29ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah 10,000 oo ciidanka Israa'iil ka mid ah ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka Gaza. Haddaba tiradan aad bay uga yar tahay inta Israa'iil ay qirsan tahay. Haddaba xogtan sidee lagu helay? Yaa sheegay? Sheeko amuurtan ku saabsan oo caawi soo baxday ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Iiraanna waxaa goordhaweyto uu jeediyey digniintii ugu dambeysay ee Iiraan ka imaanaysa oo ka dhan ah Israa'iil, xilli xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan cirka isku shareerayso. Israa'iilna waxaa la sheegayaa in heegankii ugu sarreeyey caawa lagu jiro. Sidoo kale Israa'iil waxay dalalka reer galbeedka u jeedisay codsi muhiim ah oo ku xiran mustaqbalkeeda. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Turkiga waxa uu ku sifeeyey dembi dagaal diidmada Israa'iil ay hortaagan tahay gargaarku inuu u gudbo Gaza. Madaxweynaha Ukraine oo maantay guddoomay diyaaradaha dagaalka F-16 ee reer galbeedku waddankiisa ay siiyeen. Ruushku arrintaasi horay ayuu uga digay, laakiin maantay hawada Ukraine ayaa waxaa lagu arkay diyaaradaha F-16 oo xawaareynaya. Dagaallo ba'an oo ka socda magaalada Umdurmaan ee waddankaasi Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka waxay yidhaahdaan qofka bini'aadamka ah wuxuu u baahan yahay 24kii saacba inuu seexdo ugu yaraan 8 saacadood, 6 saacadood ama 7 saacadood. Waa inta ugu yar. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheeke ku saabsan qof leh 30 sano ma seexan, il iyo baarna iskuma geyn. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, waanu imaan doonaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo weliba xilligan oo Israa'iil la leeyahay weerarka Iiraan ka imaan karaa xilli kasta ayuu dhici karaa. Waxaan u gudbaynaa Gaza, halkaasi oo mar kale caawa lagu soo warramayo duqayn Israa'iil inay ka wado. Maantay duqayntii ugu ba'nayd ayay ka geysatay bartamaha Marinka Gaza. Laba iskuul oo dad barakacay ay ku jireen ayaa halkaasi waxaa ka dhacday arrimo aad u foolxun, geeri iyo dhaawaca iyo dhimashada la kala gurayo. Dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa haweeney gabadheeda oo gubanaysa u tegi weyday, sababtuna ay tahay dhismaha madfacu ku dhacay oo dab xooggan oo ka baxayo. Waxaan la arkayay haweeneydaasi oo bannaanka ku oynaysa. Dabcan muuqaalkaas idima tusi karno, laakiin wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii ugu naxdinta badnaa. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqeyn ayaa ku socota xaafadda Sheekh Radwaan ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in la maqlayo dayaanka madaaficda.
Cisbitaalada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhaawacyo badan lasoo gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waaya, marka laga tago duqayntan Israa'iil ay wado ee lagu macneeyey arxandarada ee aan kala sooca lahayn, caawa war la yaab leh ayaa waxuu ka soo yeeray warbaahinta Israa'iil. Israa'iil inta badan waxaynu halkan ka soo tabaynaa iyadoo leh laba askari baa iga dhaawacantay, saddex baa Shujaaciya ku dhaawacantay, hal askari baa ku dhaawacmay Jabaaliya, Rafax baa shan ku dhaawacantay. Laakiin caawa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kashiftay arrin la yaab leh. Haddaba wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo bax ayaa wuxuu qoray in 10,000 oo askari, aan ku celiyay mar kale, 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu leeyahay maalin kasta waaxda loogu talagalay in ay la tacaasho ciidanka naafooba waxaa ku biira maalintii, maaha, raalli ahaada, waa bishii 1000 askari. Weliba wargeysku arrintan wuxuu leeyahay sida ay sheegayso macluumaadka laga helayo waaxdaas qaabilsan daryeelka iyo la tacaalidda askarta soo dhaawacantay. Dhaawaca marka siyaabo kala duwan buu iskugu jiraa, dhaawac jireed iyo dhaawac maskaxeed. Marka waxaa leeyahay xaruntaas waxay qaabishaa 30kii maalmoodba 1000 askari. Wargeysku marka wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxay qirsan yihiin 689 askari oo keliya inay kaga geeriyootay dagaalka. Sidoo kale dhaawaca waxay ku sheegeen 4252. Laakiin macluumaad wargeyskan uu helay ayaa waxaa lagu sheegayaa 10,000 oo askari dhimasho dhaawac inay tahay. Marka arrintan baa waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Khubradii baa falanqaynaysa. Marka waxay leeyihiin waxay ka turjumaysaa arrintan muuqaalada la arkayo maalin kasta ay soo duubayaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay ku leeyihiin dhimasho dhaawac baan geysanay, helikobtaraa ku soo degay meesha aynu weerarnay, dhaawac waa laga daabulayaa, oo weliba muuqaala ay ka soo duubayaan. Isla arrimahan iyo saamaynta dagaalka uu ku yeeshay Israa'iil waxaa isaguna wax ka qoray wargeyska leerada Maariv. Wargeysku wuxuu sheegayaa in tan iyo bishii Juulay ee aynu ka soo gudubnay ee dhammaatay maalmo ka hor ilaa iyo 7dii Oktoobar laga soo bilaabo, waa markii dagaalkii duufaanta Al Aqsa uu bilowday, ilaa iyo Juulaay 46,000 oo shirkadood ay xirmeen. Sidoo kale taas waxaa la leeyahay waxa ay dhalin kartaa in la saadaalinayo ilaa iyo 60,000 dhammaadka sanadkan inay xirmaan. Marka dhanka dhaqaalahana way ka saamaynaysaa. Waa sidaasoo hadda Israa'iil dagaal ay u caaboon tahay inay la gasho Iiraan iyo weliba kooxaha ay baritaarto. Waa tahay, intayna ka bixin wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa maantay tegay waddanka Masar. Kuma ekaan magaalada Qaahira, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tago albaabka la yirahda Rafax. Dabcan dhinaca kale Israa'iil baa qabsatay, waa Philadelphia, meesha way burburisay, lama geli karo. Laakiin albaabkii buu taga marka dhanka Masar. Halkaas ayuu markaa wuxuu ku soo arkay, sida halkan kaga muuqata, waxyaala la yaab leh: raashin, daawo, gawaari raashin sida oo meesha iska dhooban. Shir jir aad buu qabta marka meesha laftigooda shir jir aad ku qabta. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay ku dhaqmayso iyo gargaarka halkan ay ku xayirayso waxay ka macno tahay ama la mid tahay dembi dagaal. Waa in wax laga qabtaa arrintan, ayuu yidhi Hakan Fidan, isagoo sheegaya in aan la sii fiirsan karin xaaladdan. Meelaha uu tegey waxaa ka mid ah dekedda Al Cariish iyo xadka Rafax ee Marinka Gaza xuduudda la leh. Wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa xasuuqan socda oo si wada jira aynu arrintan u maaraynaa, waa haddii ay jirto bini'aadantinimo. Sidee ku dhici kartaa intan oo raashin iyo daawo ah inuu halkan ku xayiran yahay iyadoo dad aad u fara badan ay ku dhibtoonayaan Marinka Gaza? Waa in culays la saaraa, buu leeyahay Israa'iil, isla markaasina si degdega goobtan lagu furo. Waaye wararka Israa'iil iyo Gaza iyo wararka la xiriira bal intaa aynu kaga gudubna. Xagga waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan Iyo weliba Xuutiyiinta oo iyaguna caawa hadlay oo waxay leeyihiin Iiraan keligeed ku noqon mayso jawaabta laga bixinayo dilkii Ismaaciil Haniya. Warar Ukraine ku saabsan iyo weliba dagaalka Suudaan ayaa sidoo kale inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, iminka waxaynu u gudbaynaa xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, bacdama Maraykanka ciidamo fara badan oo kusoo daabulaya gobolka, Iiraanna wacad ay ku martay in ay ka aargudato Israa'iil oo ay ku eedeynayso in ay dil u geysatay Ismaaciil Haniya isagoo marti u ah, isla markaasna ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah. Barnaamijkeeni ugu dambeeye waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo loo diyaariyey god uu kaga dhunta gantaalada Iiraan. Haddii aan daawan barnaamijkaasi iyo weliba wararka caawa, dib u daawo barnaamijka markaa dhammaysato, warar badan ba halkaas ku jira. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Dabcan intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay sidoo kale in Iiraan diblomaasiyiin Carbeed oo la hadlay oo yiri Iiraan bal xooga arrinta qabooji, isdeji, waxay ku tiri iska dhaafo waxaan, xitaa dagaalkan haddii uu ku faafayo gobolka oo dhan jawaab baan bixinaynaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa maanta tegey, sidaad la socoteen, magaalada Tehraan. Halkaas ayuu waxa uu kala kulmay madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Kulankaasi uu la yeeshay madaxweyne Mascuud, Ayman Safadi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jordan, ayaa madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi dilka Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa qalad aad u weyn oo sahyuuniyad ay gashay, jawaab la'aanna ma noqonayo. Dilkan Ismaaciil Haniya waxaa loo geystay isagoo marti inuu ah, waxaana lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga. Adduunyada wuxuu yidhi waa inay cambaaraysaa arrintii. Marka cirkay ku shaagay arrinta, markii hore waxaa hadlayey taliyaasha ciidamada, wasiirka arrimaha dibadda, laakiin Mascuud Pezeshkian caawa wuu hadla. Marka madaxweynihii Iiraan hadalkii ugu dambeeyey ayuu jeediyey. Marka sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa iminka waxay tabinaysaa war sheegaya inay heleen xogo dhanka sirdoonka oo sheegaya weerarku inuu dhici karo daqiiqad kasta. Macnaha markii hore waxaa la lahaa saacadaha soo socda, laakiin waxaa la yidhi xilli kasta ayuu dhici karaa weerarku. Israa'iil waxay leedahay gacantaydu waxay gaartaa Teheraan haddii la doono. Sidoo kale waxaa iminka socda shir u socda ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ka tirsan gulihiisa amniga. Waxaana leeyahay waxaa laga hadlayaa xitaa in laga sii hormaro weerarka lasoo qaadi doono oo Lubnaan la galo oo dagaal dhanka dhulka lagu galo arrintaas, laakiin waa laga digayaa. Caawa Xisbullaha laftigooda waxay soo bandhigeen muuqaal gantaallo aan la yaabaysid oo dhulka ka soo baxaya xilli habeen ah.
Gawaari waaweyn oo god ka soo baxaysa oo gantaal la rakibaya ay soo bandhigaan laftigooda. Marka xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Sidoo kale dhanka waqooyiga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxaa ka baxay qaylada qalabka ka hortaga gantaalada oo la leeyahay dhowr gantaal ayaa halkaasi lagu soo riday. Waaya, wararkan marka aynu ku soconno, Xuutiyiinta ayaa iyaguna caawa ku soo biiray hadalka ku aadan dilka Ismaaciil Haniye. Waxay leeyihiin Iiraan keligeed kuma ahan jawaabta laga bixinayo dilka Ismaaciil Haniye. Haddaba arrintan waxaa sheegaya mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Cali Al Qaxuum. Isagoo la hadlayey telefishinka la yirahda RIA Novosti ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan keligeed aysan ku noqon doonin aargudashada laga bixinayo dilka Ismaaciil Haniya. Waxaana uu sheegay in dhammaan dhidibada iska caabinta ay diyaar u yihiin inay arrintaasi ka qayb qaataan. Dhidibada iska caabinta mar haddaad maqasho, waa Xuutiyiinta, waa Xisbullah, waa kooxahan iska caabinta ee ayaguna jooga iyo Ciraaq iyo Suuriya, iyo weliba kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Intaasa waxaa laisku yidhahdaa tiirka iska caabinta. Waaya, wuxuu sheegay in hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti uu si cad u sheegay in loo aaro dadka ay dileen ciidanka Israa'iil, oo uu sheegayo inay qarka u saaran yihiin in ay burburaan, isla markaasna dembigaasi aan lagu cafi doonin. Isla wararkan waxaa ka mid ah in telefishinka Israa'iil laga leeyahay kanaal 13 uu sheegayo in uu helay xog sheegaysa in weerarka dhici doona uusan ahayn mid Iiraan keliya ka imaanaya, laakiin ugu yaraan saddex jiha uu ka imaanayo. Marka waxaa loo badinayaa Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Iiraan inuu ka yimaado weerarkaas. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta Iiraan inaysan toos dagaalka u gelin oo ay ka soo qaaddo weerarka Suuriya iyo Ciraaq iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah, laakiin warkaas war buuran ma aha, sababta waxaa leeyahay Iiraan jawaab bay bixinaysaa. Gudaha Iiraan iminka waxaa ka socda dhaqaaqyo ballaaran oo ku aadan jawaabtaasi la bixin lahaa, sida ay sheegayaan ila wareedyada ugu dambeeya. Waa hagaag, waxay inoo soo socotay sheekadii ugu dambeysay oo ku saabsan haweeney leh 30 sano il iyo baar iskuma geyn oo ma seexan, iyo weli war ku saabsan dagaalka Suudaan. Laakiin iminka aynu eegno Ukraine oo la leeyahay diyaaradihii F-16 ayaa howlgelaya, arrinkaasi oo Ruushku horay u uga digay kuna yiri waddamada NATO, haddii diyaaradahan la siiyo Ukraine meel walbaan ku baagsan doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey diyaaradahaasi oo maanta dul heehaabaya hawada waddanka Ukraine waxaa soo koobaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta shaaca ka qaaday in duuliyayaasha Ukraine ay bilaabeen inay ku duuliyaan diyaaradaha F-16 ee gudaha dalkaasi, isaga oo xaqiijiyay imaanshiyaha diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku farsameeyo, kuwaas oo muddo dheer la sugayay ama 29 bilood kadib duulaankii Ruushka. Ku dhawaaqida Zelensky ee imaatinka diyaaradaha oo xukuumadda Kiev ay ku adkeysanaysay ayaa timid oo ay garab taagnaayeen laba ka mid ah diyaaradaha, halka laba kalena ay hawada ku duulayeen. Zelensky oo ku sugnaa goob ay mas'uuliyiintu ka codsadeen in aan la shaacin sababo amni dartood ayaa yidhi: "Diyaaradaha F-16 waxay ku sugan yihiin Ukraine, waana keenay. Waxaan ku faanayaa wiilashayda ku wanaagsan duulista diyaaradahan oo durba bilaabay inay ugu adeegaan dalkeena." Imaatinka diyaaradahan ayaa ka dhigan rajadii Ukraine ay muddada lahayd, balse ilaa hadda ma cadda tirada diyaaradaha ee diyaarka ah iyo saameynta ay ku yeelan karaan xoojinta difaaca hawada iyo goobaha dagaalka. Inta uu khudbadiisa ku guda jiray, madaxweynaha Ukraine oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Hadda waa xaqiiq, hawadayada waxaa dul maraya diyaaradaha F-16 ee Ukraine." Ma uusan shaacin tirada diyaaradaha ee Kiev heshay, isaga oo sheegay keliya inaysan ku filnayn baahida ay qabaan. Sidoo kale, tirada duuliyayaasha Ukraine ee lagu soo tababaray dalalka galbeedka ayaan la sheegin. Ruushka ayaa horey uga digay in haddii Ukraine la siiyo diyaaradahan F-16 uu beegsan doono meel kasta oo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana sidoo kale uu sheegay inay ka macno tahay iyadoo reer galbeedku toos dagaal ugu soo qaadeen Ruushka, sida uu hadalka u dhigay.
Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Iminkana Suudaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in maantay dagaallo xooggan ay ka dhaceen magaalada Umudurmaan ee ku dhow magaalada caasimadda ee Khartuum. Waxaana warku intaasi ku daraya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen dhowr deegaan oo ku yaala magaalada Umudurmaan. Goobaha ay ciidamada Suudaan la wareegeen ayaa ka mid ah degmooyinka Mansuura, Xamaad al Niil, Al Nakhiil iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaanka Abusacad in dagaal xooggan ilaa iyo caawa fiidkii uu ka socday. Dagaaladan ayaa la sheegayaa in khasaare xooggan ay geysteen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka ciidanka RSF oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada dhanka militariga ee ka socda gobolka Umudurmaan. Waaya, bal aynu ka yara gudubno dagaalada iyo dhimashada iyo duqeymaha iyo xiisadda iyo xasaradaha iyo ciidamada laysku hub urursanayo iyo weliba hanjabaadaha. Iminka waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo ka duwan sheekooyinka aalaba barnaamijka aynu ku soo qaadano. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan, ma rumaysanaysaa, haweeney leh 30 sano, aan ku celiyay mar kale, 30 sano il iyo baar iskuma geyn. Haddaba haweeneydan sheekadeeda bal aynu eegno. Dalka Vietnam haweeneydan idiin muuqata waddankaas ayay u dhalatay, waa 49 sano jir. Nguyen Ngoc Mai Kim baa la yidhahdaa magaceeda. Waxaa loo yaqaanaa haweeneydii aan seexan, harqaanlihii aan weligeed seexan. Waxay ku nooshahay gobolka la yidhahdaa Long An. Warbaahinta waddankaasi Vietnam ayaa waraysi la yeelatay. Waxay sheegtay in inkastoo ay caafimaad qabto haddana aysan seexan. Waxaan weliba ay leedahay 30 sano ayaan sidaasi ahaa, dhakhtar iyo meel kasta waan tegey, xaaladayduna sidaas ayay ku sugan tahay ayay leedahay. Waxay kaloo sheegtay in dadku markay hurdaan habeenkii ayadoo buwaagi waxay akhrisato, maalintiina waa harqaanle oo harqaankeedii ku shaqaysataa. Sheekadeeda ayaa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Maalinba telefishin iyo raadiyo iyo wargeys ayaa waraysi ka qaadaya. Marka waxay ku noqotay caan harqaanlihii aan seexan. Inkastoo magacaasi ay sheegtay inaysan ka xumayn, haddana waxay leedahay sidaas ayaan u caafimaad qabaayo waana ku faraxsanahay. Waaye, bal adigana daawad waxay kula tahay nala wadaag qodobkan iyo qodobada kale ee barnaamijka aad ku soo daawatay. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waxaase naga xasuuso daawada si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale barnaamijka ha lasii share gareeya khiyaaray, like-tana ha lagu qabto si aad ula socoto xaaladahan adduunka kusoo kordhayana. HBN Online TV ayaa kugu diyaara hariyo habeen warka inay kaga keento. Waa warbaahintan caalamiga ah badda gunteeda hoose. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.